Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo halkaad naga daawanaysaan waa LS TV, TV-ga qaranka Ogaadeniya, ood nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulan. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaara Ogaadeniya, warkii caalamka, weliba meesha waxaan ka maqlin kaalimihii sugaanta kolba intuu waqtigu noogu sumo. Balse daawadayaal, intaa ka horeysa waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkanaga ugu waaweynaa. Ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF oo shir abaabala u qabtay shacabka ku dhaqan tuulada Shiniile ee gobolka Shabeelle. Wararka naga soo gaaraya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa sheegaya in ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay shirar u qabteen degmooyin ka mid ah gobolada Qoraxay, Jarar iyo Nogob. Wadanka Turkiga oo jahawareer ku riday wadamo badan oo reer galbeedka ah oo uu ka mid yahay wadankan Maraykanka. Intaas waxaan qodobadii warkanagu weynaa. Haatan waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid. Wararka naga soo gaaraya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawaxo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Jabhadda ONLF qeybta Birjeex ee gobolka Shabeelle ay shir abaabula u qabteen shacabka ku dhaqan tuulada Shiniilo oo wax yarun u jirta degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Ciidanka Jawaxo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey tuulada Shiniile, waxaana wadooyinka magaalada isu soo baxay shacab aada u fara badan oo ku noolaa tuulada Shiniile. Naftood horeyaasha oo shacabka khudbad aada u qiimo badan u jeediyey ayaa waxaa ka mid ah naftood horeyaashii halkaa ka hadlay Sheekh Amiin oo ah taliyaha ciidanka ONLF qeybta Birjeex, wuxuuna shacabka u jeediyey hadallo aada u dhiirigeliyey shacabka shirka kasoo qayb galay. Shirka oo saacado ka hor soo gabagaboobay ayaa waxaa laisla qaatay in ay halganka sii labalabaan. Shacabka reer Shiniile iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo isu oomanaa ayaa waqti fiican isla qaatay. Wararka naga soo gaaraya gudaha Ogaadeenya, gaar ahaan xarunta dhexe ee Jawxo, ayaa sheegaya in ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF ay shirar abaabula ka bilaabeen tuulooyin badan oo ka mid ah gudaha Ogaadeenya. Ciidanka ONLF ayaa waxay ilaa shalay shirar ku qabanayeen tuulooyinka ka mid ah gobolada hoos ku qoran, waa gobolka Jarar, Nogob iyo Qoraxi, waxaana ka mid ahaa tuulooyinkii ay shirar ku qabteen Buraale, Laasgalool, Madax Maroodi, Qololi, Farmadow, Jerinka iyo weliba Saliidda. Tuulooyinka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaana shacabka iyo dhalinyaraduba ay si marxaba u soo dhoweeyeen ciidanka Jawxo. Shacabka ku nool tuulooyinkaas ayaa shirarka loo qabtay ay aada uga mahadceliyeen sida ay u sugayeen marun inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xooggeedii soo noqonayo oo ay kusoo laaban doonto gudaha Ogaadeenya, ayna kontarooli doonto inta badan wadanka oo dhanba insha Allah mar dhow. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa ballan ku qaaday inay sii wadi doonaan wacyigelinta iyo shirarka ay halkaa kusii qabanayaan ama ay ku qaban doonaanba dhammaan sagaalka gobol ee Ogaadeenya ka kooban yahay, ayagoo tuulo, degmo, daabiyad meel kastaba mari doona haddii Ilaa yiraahdo bilahan soo socda sida ugu dhaqsaha badan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed oo shalay saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inuu sii wadi doono isbedelka uu ka wado dalka Itoobiya dhammaanba si kasta ugu kacdaba. Abiy Axmed ayaa yidhi: "Waxaan iga go-aana in 2020-ka doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo wadanka Itoobiya oo lagu kala baxo cod iyo sanduuq." Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa tan iyo intuu xilka la wareegay waxa uu wadaa dib u habeen iyo isku shaandheyn dhinaca maamulkiisa ah, wuxuuna xooga saarayaa sifaynta ururkii TPLF iyo wixii aaminsanaa falsafadii iyo fikradihii ku dhisnaa dilka, dhaca, boobka iyo weliba kufsiga Ee ay ka tagtay ururka TPLF ee talada wadanka hayay. Weli waxaan ku jiraa wararka Itoobiya ee wararka naga soo gaaraya wadanka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, ayaa sheegaya in hay'adda maamusha hawada duulista ee wadanka Itoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyo ATC ayaa beri ku dhawaaqday inay shaqo joojin sameyn doonto. Shaqaalaha hay'adda air controlka ama hawada ayaa ka cabanaya mushaar la'aan iyo weliba daryeel la'aan saar la soo wajahday 8-dii sane ugu dambeysay haysatay, waxayna wacad ku mareen in maalinta beriyaha ee wax duulimaada ama diyaarad kici ayna jirin haddii aan codsigooda si dhaqso ah wax looga qabanin. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa soo wajahday dhaqaale la'aan xun oo aada u baahsan oo ay kooxdii TPLF ee talada wadanka gacanta ku haysay ee wadanka Itoobiya geliyeen, kanana tageen wixii lacag ama dhaqaale ahaa wadanku uu lahaa. Abiy Axmed oo qarka u saaran lacag la'aan awgeed.
Rabaa hadda inaan kusoo welcome gareeyo Haweeye Xirsi oo a few points nala share gareynaysa.
Bismillaah. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay shirkan maanta aada isugu timaadeen idinkoo dhallinyaradii ah oo qayb kasta ka kooban. Aad baan ugu faraxsanahay. Hadal waa la dhameeyey. Waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo midnimada, taasoo muqadasa maanta. Run ahaantii, midnimada waxa weeyaan waxa keliya aynu guul ku gaari karno weeye. Waa la kala fikrad duwanaan karaa. Process markuu socdo 34 sano oo jabhadda ONLF dagaal ay ku jirtay, haddana mucaarad kale unbaa jiray. Dadku hal mar fikrad ma wada qaataan. Run ahaantii, qofba fikrad gooniya ayuu wadan karaa. Maanta waxa weeyaan waa gebagabadii. Waxa weeye oon ku soo dhawaynaynaa dhallinyaradii, dadweynihii, shacabkeenna, dalkeennii, shacabkeenna kadeedan ee 34-taa sano iyo intii ka badnayd, boqolaal sano isticmaalka ku jiray, ee gabdhahooda la kufsanayey, ee iyaga la laynayey, ee xoolahooda la dhacayay. Yacni run ahaantii waxa weeyaan maanta fursad qaali ah yaa haddana mar labaad Ilaahay inoo keenay. 91-kii waan helay, laakiin waan dayacnay, sababtoo ahayd kala qaybsani iyo 100 xisbi oo kala wada nooca oon haddana isku fikrad ku midaysnayn ayaa ka jirtay meesha. Maanta waxa weeyaan jaaniskii labaad ee ina soo maray. Horta dalkan waxaa loo xoraynayaa ama loo dagaalamayay dhalinyaro ee mustaqbalku waa idinka weeyey. Waayeelku way iska tegayaan. Waxa dalkan mustaqbalkiisa loo abaabulay ee loogu dagaalamayay waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waa xoogga yacni ummadi ay ku tiirsanaan karto, waxna xoreeya, waxna dumiyo weeye. Run ahaantii waxa weeyaan qaybo aada u fiicfiican baad soo qaadateen dhalinyaro ahaan. Differenceku waa meeshiisa. Maanta waxa weeye wiilkii hadda meeshan waxaan usoo kacay, uma rabin marka hore inaan hadlo, ee yidhi dabaqoodhi baadna tidhaahdaan. Wixii hore maanta way dhammaadeen. Maanta waxaynu u baahannahay xooggu waa idinka, waa dhallinyarada. Waxaan u baahannahay jaaniskaa maanta ah. Haddaad shalay dabaqoodhi ahayd iyo haddaad ONLF ahayd, maanta giddi waxaynu wada nahay waddani dhallinyaro ah oo weliba karti badan dhallinyaradeennu oo dalkeenna gacanta ku qaban kara. Haddaad doontaan waan ku qaban karnaa. Marka maanta marka laga bilaabo dabaqoodhi la yidhahdaa ma jiraan. Wax dabaqoodhi la yidhaahdo ma jiro. Fikrad aaminsanaa. Maanta jaaniskii baynu haynaa. Waa inaynu midownaynu mid noqono. Waa inaad gacmaha isqabsataan. Maalintii dhaweyde meesha qulquladu ka dhacday, anigu waan Liyu Booliska waan necbaa markii hore run ahaantii, because gabadfalladooda fara badnaa. Iyaguna dad ma ahayn ikhtiyaar, dhalinyaro waxay ahayd iska raadsanaysa run ahaantii, yacni nolol raadsanaysa. Laakiin waxaan aada u farxay oo marnaba Igu biiray una weliga iga bayni waxa weeye markii ay qulquladu dhacday, intay wada yaaceen ceelasha ay ku yaaceen iyagoo 45,000-a, weligay taa ilaawi maayo. Waxa weeyaan waa dhallinyaradeenii, waan jecelahay. Isku duubma ONLF, Liyu Police. Haddaan la isku duubmin, haddaan dalka gacanta lagu qabanin, Orama waatan in yar bay inoo jirtaa. Tiifiyada iyadaa kale hadda Soomaali baan wada qabsanaynaa. Marka waxa weeye no more dabaqoodhi, no more dabaqoodhi, no more dabaqoodhi. Waa wiilasheennii, wiilasheennii weeye. Hiil iyo hooba waan la garab taaganahay. Waa wiilasheennii. Dalka sidii loo qaban lahaa ha lagu talagalo, annaguna waa idin garab taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Our last speaker waxaa weeyaan Cabdifataax Ibraahim. Walaalo, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan midnimada wadatashiga aqoonyahanka dhallinyarada iyo madaxda Jamhiyadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Dhammaan waad salaamantihiin. Marka labaad waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan ku mahad celiyo go'aankii geesinimada lahaa ee ku salaysnaa xilliga la taagan yahay ee isbeddelka siyaasadda Geeska Afrika ee ay la jaan qaadeen Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, kuna qaateen go'aan geesinimo leh in ay ka fuliyaan oo ah inay joojiyeen iskood xabad joojin. Waan soo dhaweynaynaa, waa go'aan geesinimo leh. Midda labaad aan raba inaan halkan kaga hadlo waa midnimada iyo faa'iidada ay noo leedahay. Waxaan rabaa inaan meeshan idiin sheego, markaan ka hadlayno midnimada sideeda sign bay leedahay. Signkeedu waa fartaas. Fartaas micnaheedu ma aha inaynu noqonno mid, laakiin waa inaan u istaagno mid. Marka la micnaynayo midnimada sideedaba, waxaa jira laba dareen: dareen ka yimaada wadnaha iyo dareen ka yimaada maskaxda. Dareenka ka yimaada wadnaha sideeda waa dareenka la wada wadaago ee aan lagu kala qaybsanaan karin ee ah objectiveka. Dareenka maskaxda ka yimaadana waa dareenka lagu kala duwanaan karo ee ah fikirka. Sidaa waa inaan horta midnimada u fahamnaa oo aan ogaanaa meesha aynu ciladeennu ay tahay waa fikirka. Fikirka marka waxaan rabnaa in aynu ururino, isu geyno, dabadeedna analyse garayno xalka halkaa uu ka soo baxaya oo ah approachkii lagu xallin lahaa aynu u istaagi lahayn innagoo mid ah, isjecel, muujinaynaa midnimadeenna. Macnaha dhabta midnimada waa sidaas. Marka waxaan rabaa in ayadana aan soo qeexo bal maxaynu nahay, maxaynu wadaagnaa iyo yaanu mudoobeynaa. Taa ayadana waa inaan fahnaa. Waxaynu nahay haddii aynu qeexno, waa waxaynu nahay ummad homogeneous ah. Waxaynu ku kala duwannahay ma jirto. Marka homogeneous marka aynu nahay, waxaan wadaagnaa diintii baan wadaagnaa, dalkii baan wadaagnaa, dadkii baan wadaagnaa, dhaqankii baynu wadaagnaa, waxaynu wadaagnaa afkii baynu wadaagnaa. Thank you. Intaa markaynu wadaagno, haddana waxaynu wadaagnaa mid intaa kasii daran oo ah dantii, oo waxaynu nahay dad ay ka maqan tahay xaq, xuquuq iyo xorriyad. Taana waa inaanu fahnaa oo aan ku midownaa. Midda labaad, yaynu u midoobeynaa? Waxaynu u midoobeynaa dal soo jireena in 2018 ah 107 million, soo Cabdi Warsame inoo sheegay, aynu ka nahay 8.5. Waa dal awood shisheeye quwadood ay taageeraan. Taas marka waxay iyaduna inoo muujinaysaa Waajibaadka ina saaran ee ah inaan midowno. Marka waxaa idinku baaqayaa dhalinyarada, idinka weeye kuwa midnimada ka shaqaynaya. Waxaan ururadana ugu baaqayaa madaxdan halkan fadhida ee ONLF inay hormuud ka noqdaan, u yeedhaan cid kasta oo wax qabta, urur walba oo wax tabanaya, cid walba oo meel ka soo jeeda la xaajoodaan, ayagu hormuud ka noqdaan. 30 sano waxay geliyeen tallaabadooda hadda dhankaas geliyaan, insha Allahu tacaala. Waa mahadsan.
Waa Hodan Cabdulaahi Ducaale oo waxay ka hadli doontaa the challenges and the obstacles na face gareynaya in the Ogaden region today.
Asalaamu calaykum. Waxaan marka hore inii mahadnaqayaa shirka aa nagala soo qayb gasheen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magacayga se walaasha u sheegta, Hodan Cabdulaahi Ducaale. Waxaan aan ka ahay part of the members of the Ogaden Resolve Coalition. Maanta runtii waxaan rabaa aan focus gareynayaa speechkayga waxa weeyaan, maadaama aan this current political situationka ay iyo isbedelka badan ee weyn hadda Ethiopia kusoo beeray, annaguna maanta aan state aan taaganahay that ay ummadeenu ay isku duubneen, muxuu ahaayey, sida the ethnic groupyada kale, sida Axmaarada ama Oromadu, sida ay ugu diyaar garoobeen iyo habka ay uga faa'iidaysteen isbedelkan, annagu aan weli midhihiisa aan arkin, waxyaalaha dhibaatooyinka nagala soo, maxaa la dhahaa, aan face gareyn karno iyo barrierska naga hor iman kara haddii aan isbedel weyn within our regionkeena uu ka dhicin. Areada aan focus gareynayo, iga raali noqda, speechkayga waxaan ku qoray English, marka I'm trying to saa u arkayaan u translate gareynaya, marka iga raali noqda. The area aan markaa ku focus gareynayo runtii oo aan the current situationka aan nahay naga hor iman kara our stability in the regionka waa waxaan u arkaa four specific areas aan runtii ku focus gareeya. There's a lot of, muxuu ahaayey, barriers that jira, but sad afarta ku focus gareey. One waxa weeyaan the lack of political participation or representation in the federal government. Second waxa weeyaan the natural resources. Natural resource marna waa curse, marna waxay tahay benefit bay tahay, oo waxay tahay a blessing bay tahay. Marka waxaan ka hadlayaa how natural resourceka maanta iyo oilka Ogaadeen iyo laga helay, how that ay nagu saameyn doonto negatively, maadaama maanta currentka situationkan aan ku jirno, regionkeenu ku jiro, iyo isbedelka within the regionka xitaa ka dhacay oo guddoomiyihii hore la bedelay oo Maxamed Ina Iley la bedelay, there's a vacuum of power ay yeelatay, and that vacuum of power, muxuu ahaayey, faa'iidada ka dhalan doonta iyo saameynta weyn ee negatively ay nagu yeelan doonto. The third area aan ka hadli doono waxa weeyaan the border land dispute of the Oromia. And maadaama aan maanta the ruling party ee Ethiopia ay tahay Oromia, and how is it that a neighboring land dispute naga dhexeeya, taasi sidee bay u saameyn doontaa our stabilitygeena iyo horumarka regionka? The last one waxa weeyaan oo aan taaban doono the change in political relationship between Ethiopia and Eritrea iyo Somalia, and taasina say u saameyn doonto regionka. Qodobka koowaad waxa weeyaan, as caadadii markastaba Ethiopia laga yaqaanay man ay la deal gareynayaan regionka Ogaadenia, waxay ahayd always an appointee, inay qof markasta qofna xukuma ama qofna represent gare iyadu noo soo doorato, oo qofkaasi uu ka imanin ummadda, sida hadda gobolka Oromada oo kalaa iyagu iska doorteen, Axmaarada oo kalaa la faragelinin, other ethnic, the other nine, I mean eight kilalada kale iyagu appoint gareeyeen, Dadkoodii, but laakiin waxay maanta ay Ogaadeen regionka uga duwan yahay, taas oon ku faahfaahin doonaa speechkayga, oo partly waxa weeyaan natural resourceka and waxay rabaan qof ay interest gareeyaan inay saartaan. But muxuu markaas saameyn ugu noqon doonaa haddii aan, if this current situation aan ku jirno oo aan annagu aan united force noqonino, annagu aan danaheena asan bulsho ahaan iyo ururada hadda maanta ka jiray ONLF bisaar ONLF, ururo badan baa hadda kusoo biiray, xisbiyo badan baa sameysmay. Xisbiyadaas iyo ururkii hore jiray haddii ay coalition sameyn oo sidan kolba qof loo Oromada loo kala dhunto, qofka ay saaraan saameyn weyn buu ku yeelanayaa the stability of the regionka. Taasi markaa waxay ka dhalan doontaa a lot of maaragtay problemyo, dhibaatooyin badan ayaa kasoo kordhi doona. Marka one waxa weeyaan, the first barrier is waxa weeyaan whoever la appoint gareeyo, haddii aan anagu aan ka faa'iidaysan isbedelkan oo anagu aan xisbiyadan ka jira ay united noqonin, muxuu ahaayey ka taliya aayaha ummadda oo the next 2 years ee electionka loo diyaar garoobin, taasi wuxuu dhalin doonaa in aan dib ugu laabano si 1991kii. Mana noqonayso sidii markii 1991 waxay the same problems ma face gareynayna, but a new challenges baa face gareynayna oo ay tahay mostly our neighboring ethnic, muxuu ahaaye, people oo ah the Oromada. Haddii aan markaa taas waa one saameyn, waxa weeyaan whoever we appointed oo iyo qofka la appoint gareyn doona, it can also create oo wuxuu uu hinder gareyn karaa the political talks between the ONLF and Ethiopia, taasi oo ummadda ay la tusayo an illusion ah qof baa doorateen ama stability iyo reformation ba ayaa ka dhacay within the regionka, iyadoo waxbaba isbedelin oo just un ashaati kale loogu soo xidhanayo, ayaa waxay hinder gareyn doontaa xitaa wadahadalladan hadda ka jiri doona Ethiopia iyo ONLF iyo ay Ethiopia wado. Another tactics ka dhici doona haddii ay ku guuleystaan inay appoint ay qof ay saaraan without the will of the people, qof ummaddu ka dambeynin hadday saaraan, waxaa laga yaabaa in ay u isticmaalaan oo the same old tacticskii uu muxuu ahaay his predecessorskiisi uu sameeyey inuu ummadda ku imply garay, uu pressure uu saaro iyo xoog iyo cadaadin intii ka weyn, because now waxaa meesha yimid an incentive which is natural resource iyo oil. Qodobka labaad aan sheegay waxa weeyaan ee aad stabilitygeena runtii saameyn weyn ku sameyn kara waxa weeyaan iyo muxuu ahaaye the expansion policy ay Oromadu wato runtii in our name
Waa ku salaamay mudane.
Ogaadeen. Si aad u ogtihiinba, thousands of people ayaa flood garay Ethiopia Somali regionka, and clashes, a continuous clash ayaa ka dhacay between the Oromo and the Ethiopia and the Ogaden borderska. And dhibaatooyinkaas iyo clashyadaas ka dhacayna ma aha mid maanta bilaabatay, but waa mid aad the last 25 years uu karkiisa iyo something meel u taalay the Oromo people, and that is waxa weeyaan the ancestral claimka ay dhulka Ogaadeen iyo ay aaminsan yihiin qaar inay leeyihiin. Marka sidaa darteed, although aan Oromada runtii the language aan isla share gareyno, the longest border na aan la share gareyno from Moyale to Muley, and the Ghana Dorio Riverna aan runtii qayb ay qaybna Oromada regionka saaran tahay, qaybna ay Somalia regionska saaran tahay, and that waxay create garaysay a conflict of resource, which is always ultimately laba ummadood oo is haysata haddaad aragtid, ultimately waxa weeyaan uu conflictkaas wuxuu iskugu soo ururayaa waa resources, ama dhul ha ahaato, ama biyo ha ahaato, ama macdan ha ahaato, ama natural oil ha ahaato. So ultimately runtii wuxuu conflictkani, clashkani uu socday 25ta sane ugu dambeysay, uu aad u socday, laakiin before that policiyadii ay runtii ay aaminsan yihiin ay ahayd inay dhulka ku leeyihiin Waxay create gareysay, and then loogu daray haddana in ummadii ina Oromada, ummadda Oromada, the brutal dictatorkii Ogaadenia haystay la saar in uu dilo. Waxay noqotay markaa in ay consistent conflict iyo dagaalo badan, dad badanna ay laiska kala dilo labada dhinac. Marka taasi horta waa mid ah, muxuu ahaaye, the current conflictska. And the other two areas runtii aan yar taabanayo oo yadana oo marnaba may muxuu ahaye referendum kamay qaadin exactly meeshay borderska Ethiopia iyo, I mean, Oromia iyo Soomaaliya ay tahay. Mar kasta referendum waa laga qaaday, laakiin wax really la solidified gareeyo may jirin, oo mar kaste laguma guuleysan in aan arrintaa borderskaas ay la identify gareeyo. And the second thing waan yar taabtay markii horena oo runtii waxeeyana waa saan u sheegay the Oromo ancestral landka ay claim gareynayaan part of Ogaadenia. Aniga runtii arrintaasi waxay igu dhalatay 2010kii markii aan shir la qabanaynay. I think wuxuu ahaa the first time uu Meles Zenawi uu imanayay Minnesota. Marka waxaa la ii xil saaray in aan Oromada guddi aan sameysanay aan ka qayb galo oo aan la shaqeeyo oo aan saan u qaban qaabino mudaharaadyadii soo socday. Meeting markaa wuxuu ka dhacay in muxuu ahay buildingkooda cusub ee hadda gateen.
Waxaan rabaa inaan u yeero Yusuf Carab oo xafiiska ay ka shaqayso. Waxaana rabaa dhallinyarada inaan siino. Waxaa marka inta usoo soconnaa, waxaan samaynay resolutionkii maalintii dhaweed aan samaynay markuu Abiy inta yimid. Aniguna waa aragteen, maana aadin xafladda madaxweyneyaasha Soomaaliyeedna, xafladooda ma aadin, kan Ethiopiana ma aadin, laakiin waxaan samaynay resolution aan samaynay. Resolutionkaas oo ahaa resolution fiican oo ay saxiixeen councilka dhan magaalada Minneapolis, uu saxiixay mayorka. Tan waa copy waaye. Resolutionka marka wuxuu ka hadlayay oo titlekiisu yahay "Expressing Concern and Condemnation over the Human Rights Violations Taking Place in Ethiopia." Resolutionku wuxuu taabanayay isbeddelka socday labada qowmiyadood oo dariska ah oo 100-ka sano, labadii boqoloo sano Ethiopia labadoodaba ay cunsurisay ee xumaysay, Oromada iyo Soomaalida, iyo Soomaali Galbeed halganka loo soo galay, iyo inaan rabno dowladda Ethiopia uu Abiy Axmed hogaamiye u yahay, annagoo ah magaalada Minneapolis dowladdeeda, inaan rabno inuu dhulka Soomaalidana sharfo, maxay ahayd, shacabka Soomaaliyeedna ay xuquuq u yeeshaan their self determination inay yeeshaan, ama hadday rabaan xorriyad, ama hadday rabaan inay Ethiopia ka mid noqdaan, ama hadday rabaan, but their self determinationkooda xuquuq inay yeeshaan. Waxaan horta u siinaynaa odaga magaalada noo joogo, waan maarata resolutionka sii doonaa, isaga ha qaato, derbiga kusoo dhegsado. Laakiin pointka aan rabo waxaa weeye, fiiri, dhegeysa, pointka waxaa weeye, this resolution magaalo ka yimid, hal magaalo, right? Asagoo kale oo saa rabtid u wadgelaysa, laakiin be diplomatic, right? Asagoo kale St. Paul ka soo saara oo u taga Mayor Carter. Asagoo kale ka soo saara, maxaa la dhahaa, stateka ya Capitolka u taga, Republicankana u taga, Democratka u taga, soo saara. Asagoo kale ka soo saara Washington DC. Resolutionkan annaga waxaan u dirnay ra-iisul wasaaraha Ethiopia, waxaan u dirnay safaaradda Ethiopia, waxaan u dirnay delegationkeena Minnesota, waxaan u dirnay, maxaa la dhahaa, State Departmentka African Desk. Way haystaan. Marka bilow bay tahay, laakiin waxaan rabnaa haddeer ka bacdi si joogto ah every year. Fiiri, dad waxaa jiro loo Tibetans, Tibet bay ka yimaadeen. Tibet waa dal jiri jiray ay China qabsatay. China qabsatay. Sanad kaste China waa dalka adduunka ugu awoodda badan, America la simanta. Sanad kasta nimanka Tibetaanka waa yimaadaan magaalada Minneapolis, waa noo yimaadaan, resolution ay naga soo saaraan every year oo dhahayso Tibet waa inay xorowdaa, dadka Tibet la laayay, Chinesku laayeen, waa in maaragtay tilaabo laga qaadaa. Marka waxaan rabnaa dhaqdhaqaaqaas oo kale, hadal iyo xaflad iyo maanta inaan ka hadalno murugo, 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 waana laayay, waana la baabi'iyey, waana la socdaa, waana la. No, waxaan rabnaa haddeer ka bacdi resolutions, resolutions, resolutions iyo Haddii aad tidhaahdiin Soomaalidoo dhan, hadda governor aad tartamaya, tanaa ka bilaabayna, idinkaana bilaabaysa. Governor baa hadda tartamaya, nin la dhaho Tim Walz aa tartamaya. Yaa idin diiday taa Tim Walz u diiday? Isa anaa St. Cloud dadka ku keenaya, Rochester anaa kaaga keenaya, St. Paul anaa dad ku keenaya. Laakiin waxaan rabnaa governor markaa noqotid inaad issuegan dowladda Ethiopia la hadashid oo tiraahdi dhulkeenu waa sacred, dadkeenu waa sacred, waxaana rabnaa haddii kale kuma codaynayno. We're not gonna vote for you haddii aad Soomaalida difaacayn. Soomaalida intana waa ku difaacaysaa, halkaas maxaa rabnaa ku difaaca. Yaa idin diiday inaa u tagtiin Amy Klobuchar iyo Tina Smith? Yaa idin diiday? Shan qof ku tagaan marba intiina five. Inagu Soomaali matalayno, waxaan rabnaa in la difaaca dadkan. That's the point. The point waxa waaye awooddiina Ilaahay ha idin tuso. Awood badan baa leedihiin idinku qaata. Gabadhaasaan hadda hogaamiye u eg, ayadaa hogaamiye u eg, ayadaa ka bilaabay. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warshada qarri juqood ku taallee madaafiicda taygaskiyo xaskusha soo saarta, atoor baroon lagu rakibaya, diinka kaaranoo noqone, hawna qodax lagu daabay iyadaa suuka ora dheer, 150 mayloo hawada ayay miika soo qabane. Anta taangiga tamayuluqda miinadu tif weeyaane, bambada gacanta lagu tuuraa qalfoonta weeyaane, madheedh ul laga gooya halga'ad kuwa badane, laagtaan malka lahayniya farqahana qaanaaye, sarmaalow maqala inaad aadiya inaad magan oogtay ii noqoni, ka soo jawaab labadaa nama taqaanaane. Gaadhigu ninkuu waday galabtee dhawayd yimid, gaadhigu ninkuu wayo gayigii dhulkaygiyo dadkaygii hadhweyniyo, gayigii dhulkaygiyo guryahii aan degi jiray ayuu igu goodiyay. Aga aga way adni kala gardarana, aga aga way adni kala gardarana, gerideedi maayo waa oran gudoome, gerideedi maayo waa oran gudoome, haddii uu warkay galo jannadan galaya. Hadduu gugaygu raago oo goosin lee hadhay, hadduu gugaygu raago oo goosin lee hadhay, dhinac waliba guule gobaniman ku noolaa. Aga aga way adni kala gardarana, aga aga way adni kala gardarana. Ninkii caagugubayba wadkiisii galayo, ninkii caagugubayba wadkiisii galayo, afkiisa aan la garanayna geerida shalayto. Midkii geesu fiigana meel la gaadhi maayo, midkii geesu fiigana meel la gaadhi maayo, uu kalangalcaano galibaan ku soo dumi. Aga aga way adni kala gardarana, aga aga way adni kala gardarana. Kuuraha habeenkii dadka aan dembiba gelin, kuuraha habeenkii dadka aan dembiba gelin, ruuxba meel ku gawracay magadayni gaadmada. Kuuraha habeenkii dadka aan dembiba gelin, kuuraha habeenkii dadka aan dembiba gelin, ruuxba meel ku gawracay magadayni gaadmada. Ficilkan jadiisi wadnahayga gaadho, ficilkan jadiisi wadnahayga gaadho, manta gawsaha mari gada looma celiye. Ficilkan jadiisi wadnahayga gaadho, ficilkan jadiisi wadnahayga gaadho, manta gawsaha mari gada looma celiye. Aga aga way adni kala gardarana, aga aga way adni kala gardarana, adni kala gardarana, adni kala gardarana, adni kala gardarana. Abaarahana leefiyo lafa jabinta cudurkeeha, abaarahana leefiyo lafa jabinta cudurkeeha.
Gaajada dadka leene gadan lulyooga gaajada dadka leene gadan iyo caagad lagu labay liqinteeno weeye iyo caagad lagu labay liqinteeno weeye. Waxaa laabta naga gubay waa lool qabiile, waxaa laabta naga gubay waa lool qabiile. Ladnaanko wareelibaanayaalowoy, ladnaanko wareelibaanayaalowoy. La wareega xilko laba laba hawlaha, la wareega xilko laba laba hawlaha. Luqun weyna awrkiyo sida gaadhi laanjaadha, luqun weyna awrkiyo sida gaadhi laanjaadha. Rarkuleebalo yahay ulayabay xilka culus, rarkuleebalo yahay ulayabay xilka culus. Laasihii dhulkeene gumaysigu kulin baxay way, laasihii dhulkeene gumaysigu kulin baxay way. Lulatada cadintiyo lacagaha ka guran jiray, lulatada cadintiyo lacagaha ka guran jiray. Ilaa oon gusha fara kulabnaa, ilaa oon gusha fara kulabnaa. Lowlaabka orodkiyo waa inoo lehen badan, lowlaabka orodkiyo waa inoo lehen badan. Ladnaanko wareelibaanayaalowoy, ladnaanko wareelibaanayaalowoy. La wareega xilko laba laba hawlaha, la wareega xilko laba laba hawlaha. Luqun weyna awrkiyo sida gaadhi laanjaadha, luqun weyna awrkiyo sida gaadhi laanjaadha. Rarku leebalo yahay kulayabay rarka culus, rarku leebalo yahay kulayabay xilka culus, kulayabay xilka culus.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan halkan idinka sheegaynaa hees soo socota oo ah heesaha khusaya halganka hore amaba dambaba. Taas micnaheedu waxaa weeyaan halgankii hore ee lagu qaatay waddanka Ogaadenya, taasoo shirkii keli tilmaamaysa. Shirkii keli waxaa gumaystigu xabashida lagu siiyey waddanka Ogaadenya. Hase ahaatee hadda way ka hadlaysaa heestan, awal horena way ka hadashay. Waa heesta keliya ah ee waddanka hadda isku raacay inay.
Calan xornimo lagu dooni baa kaadka soo galay.
Xornimo qabiil laguma raadiyo, waa laydha korogooye. Siyaad Barraba habrii adhiga raaci jiray markuu darajo saarsaaray, Soomaalidu waa tii isku soo boodayee kala booday, ninba nin buu leeb ku soo ganay, qabiil weliba rafaad buu meel el booca leeyahay. Qarni iyo qarni haddaan qabiil daba ruclaynaynay, gaalla aan biyo lahayn iyo hadduu ruumad nagu deeqay, naacaw ka weynay maan iska badayno. Waan kuu sheegay sidii weel yaroo hooyadeed godol ka dhaariyaysa oo qabadaa tidhahdaba giir ka dhagaxaysay, iyadaa khayr darraatay ee dacayga loo jiidiye. Gaalka dusha naga saaranee nagu rakuubaya, gaalka dusha naga saaranee nagu rakuubaya, dembigeennioo la maluuqay weeyaane. Sambuuqtu cashar hadday iga xishoon weydo, alla maxaan burdi kula loodi. Haglaha goortaan buuxsaday aniga ii gaadho, qarqarka iyo qarqarka markaan culays qaadi kari waayo, subaxaa bititursuqaa tif weeyaane. Caycay dhaaftay hadday geeska qaba gaadho, Allahayow maxaa maalinkaa qayla bixi doonta. Geeluba xaftee caano xisgintiisu waa gowr, xadhiga wadaantana haddaan dabada laga xidhin, ceelko xolosha xooluhu go'omagan. Geeluba xaftee caano xisgintiisu waa gowr, xadhiga wadaantana haddaan dabada laga xidhin, ceelko xolosha xooluhu go'omagan. Dadkaygo xoglaawoy xilligii ku dhaafanahoy, dadkaygo xoglaawoy xilligii ku dhaafanahoy, wuu ka xujuran yahay, wuu ka xujuran yahay. Maalinkii xambaarada wabee xoonku nagu dhagay nab, maalinkii xambaarada wabee xoonku nagu dhagay nab, hoy hoy kalisoo xusuuso, yaalayna kala xadin, yaalayna kala xadin. Habag barshada malabkiyo qaadbaa lagu xidhi tif, xashiishka lacagtiyo budhxoodantiibaa jira cusbaa lagula gari. Habag barshada malabkiyo qaadbaa lagu xidhi tif, xashiishka lacagtiyo budhxoodantiibaa jira cusbaa lagula gari. Dadkaygo xoglaawow hoy xilligii ku dhaafana hoy, dadkaygo xoglaawow hoy xilligii ku dhaafana hoy, wuu ka xujuran yahay, wuu ka xujuran yahay. Maalinkii xambaarada wabee xoonku nagu dhagay nab, maalinkii xambaarada wabee xoonku nagu dhagay nab, hoy hoy kalisoo xusuuso, yaan layna kala xadin, yaan layna kala xadin. Xeerka qabiilkiyo kana aniga ee xiga, xigtadaydan dooranihe, ummad kuma xorowdo, haye kuma ahaatee. Xeerka qabiilkiyo kana aniga ee xiga, xigtadaydan dooranihe, ummad kuma xorowdo, haye kuma ahaatee. Dadkaygo xoglaawow hoy xilligii ku dhaafana hoy, dadkaygo xoglaawow hoy xilligii ku dhaafana hoy, wuu ka xujuran yahay, wuu ka xujuran yahay.
Malinkee xambaarada wabee xoonkunagu dhagayna, malinkee xambaarada wabee xoonkunagu dhagayna, hoy hoy kali soo xusuuso, yaan layna kala harin, yaan layna kala harin, hoy hoy kali soo xusuuso, yaan layna kala harin, yaan layna kala harin.
Soo maray jeelka la yidhaahdo Jeelgaadeen. Anugu waxaan soo maray jeelka la yidhaahdo Jeelgaadeen. Waxay soo qabtay ciidanka Liyu Booliska ku magacaaban ay soo dirsatay Itoobiya. Anigu umul baan ahaa markaa, 3 habeen umul. Shacabna waan ahaa. Qof ururka ONLF talqabad kulana maan ahayn. Ururka ONLF baad la shaqaysaana waa laysoo qabtay. Marka aniga keligay maanaan ahayn. Afar gabdhood oo midii ugu dambeysay ay markaa umulantahay wax saacada ah baanu ahay inta umulaha. Aduu korka guud waxaan ka hayn 12 gabdhood iyo 12 wiil. Waana lahaayeen 5 beri baana lagu howlgelay. Buuro la yidhaahdo gobollada Ogaadeenya, waxaan kasoo jeedaa gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Nogob. Buuraha la yidhaahdo buuro la yidhaahdo buuraha xeebta oo Daaqata la yidhahdaan annagana lagu howlgelay. 5 beri baana lagu howlgelay. 5 beri baa ciidan howlgal ah aan la soconay annagu. Ilmaha waxaa noogu daraan jirtay kolka intaan surmino aan annaga ilmaha noogu kala dhididno oo ilmuhu qeydku noo qaban waayo, een annagu aadno, een socon kari weyno, ay nafta noola sarkac oo ilmaha uu nagu waajiro. Intaas baan anagu ku jirnay. Kadib waana la soo qaaday, meel baana la soo saaray, waxaana la keenay degmada la yidhahda Galaash. Degmada Galaash la yidhahda nala keenay, waxaana loo isticmaalaya annaga jirdil aan la soo koobi karin. Xamaga waana la qaban jiray, faraha xamaga waana lagu qaban jiray. Maryaha intina laga dhigo godka dhiiggale wiilasha meydka shaloo kale ama maanta kale la gowracina lagu xareeyo baa waxaana la dhihi jiray haddaydaan naftiina aqiba ka qabin sida wiilashaasoo kale yaa laydin galayaa si deg deg haddaydaan u warramin. Maxaanu hadda annagu warramaynaa? Ween baan ahayn gurigeennagii iyo guriga hooyada reebaadiyoon ku dhalanay baana laga soo qabtay. Dee annagu waxaan dhahay naftu mana awasho mana akhirto, waxaanaan haddii annagu aan dembi aanaan gelin bay rabeen inaan isku furno. Ururka ONLFna ku aanu annagu macnaha ururku inuu meelaha socdo waan arkayna ama meelaha isku haystaan ama ka dagaalamayaan, laakiinse alqabad annagu ururka ONLF maanaan ku lahayn. Waana la keenay jeelkaasaan ku jirnay. Fiidkii markay tahay maalintii wax nala dirdilo, wax nala qidaado, waxaa laga yaabaa ilmaha adoo umula bartaa bannaankaa lagaa dhigaya. Waxaa lagu fadhiisinayaa suudiga cadceedda, waxaa lagu dhiibayaa laba dhagax. 12laha maanta waxaa lagu dhihi iska lawyaha laab maryaha korfay. Suudigaa kulul baa looyaha lagu dhigaya, laba dhagax baa lagu dhiibi. Waxaa lagu dhihi gamcaha ma doodjoojin kartid, nin qori wataa lagu ag fadhiisinayaa. Ilmahaagii adigu iyo waxaas iyo ilmo oohin iyo waxaas lama qoro. Hadduu baktiyna waa ilmaba ubay oo baktiyey, hadduu baktiyeyna isagay u taallaa. 12laha maanta dhidid iyo dhaacin adoo dhagaxyaha kor u baacinaya iyo dhidid iyo dhaacin xafiirta kaa dhammaanaysaa. Xaggana waxaa kaa fadhiya nin qori buuxa haysta, in yar haddaa ikhtiyaar la'aan bab ka siisid qabanayaa baa lagu leeyahay, aday kuu taal. Waxaa laga yaabaa 12laha maanta inaad iqaabnaato. Wiilasha sida oo kale isku guri un yar baas anoo kala baxsanayd, wiilashu sidoo kale way nala qabeen. Waa la baacin wiilasha mudh iyo dariir intii laga dhigo oo 30 xaggaana 20 qabato, xaggaana 20 qabato baa la odhan qabso waryaa ma taabatay mastarada aa koraysa guriga. Markuu yidhi waan taabtay baa la dhihi faraha ka qaada, markaas halkaa laga soo day. Qoriga shubkiisa, benedka la darayo, qofka la gowracayo, 1 iyo 2 lama soo odhan karo. Aniga iyagan kula hadlaya waxaanu mulanaa markaa muddo yar 40 kamaana bixin. Waa lay qaaday, waxaa lay dhahay sheeg nimankan ururkan agtiina dagaal ka dhacay, meel agtanada ayuu dagaal ka dhacay reerka dushiisa. Nimankii dhaarti dhaweyta meesha kaga burburay eed og tahay ee reerkiina dushiisa caanaha looga qaaday, geeliina caanaha looga qaaday, sheeg bay dheh. Nimanka anuu lama soconin baan ku idhi, mana raac. Wax aniga aan la socday iyo waxay xidhay dhigteen war kama tusaale bixin karaan ku idhi. Haddaadan sheegin annaga kabtaad ku sheegi garanaynaa la yidhahdeen siib marad. Go'ban wanaa garbasaar weyn waa layga dhuftay, ilmihii yaraa layga dhigay, gogara daafayga igaga istaagay nin ciidani wardiga hal dirac biseet igu soo reebay. Masarkaan madaxa ku qaba xitaa iga sii. Gogoratu igaga istaaga adeer. Garbasaartan qaba iga tuuray, gambadaybu iga tuuray. Wuxuu dhahay kabta aad ku sheegayso anaa kuu fasili doonuu dhahay.
Xamagow bacwilkeen basbaaslow waxaas way dhammaatay. Bacda intii basbaaskana loogu shubo basbaaska yaa kurka lagu gelin, markaasaa xadhig talbinahooda kan dadka lagu dabaa korka lagaaga nuudhini. Kolkaad adigu intay xaar iyo kaada kaa dhammaadaan bal dhaqtay sida meydka yaa goor dambe soo miirsan. Markaa soo miirsata haddana kee bixi waxaa lagu dhihi isgal. Maxaan isu galaa de waxaanan ahayn maad isgali, maskax waxaan ahayn la yidhi sheeg meesha sheegi kartaa waxba ma garanayay baad soo istaagaad. Markaad soo miirsatay aan soo miirsaday baa waxaa la dhahay haye ma sheegaysa bacwilkeenta kuma sheegayso maaha. Marka indhaha waxba ma kala arko, indhaha ilmadu way iga socotaa, wax alla waxaan kala arka mala. Baa waxaa la dhahay dhig ilma. Wuu i qaaday, wuxuu i geeyey god xiro dhiig, xiro dhiig god uu i geeyey. Kolka u horreysay waxaan arkay wiil saa u soo jeeda oo kurku xagga kore ka gowracan yahay, luquntuna ay saa isu soo dabamarsantaho, saa isoo fiirin, indhihii aan weli isku qabanin, meydka kurkuu ka go'an yahay laakiinse indhaha weli iskuma qabanin. Waxaan arkay haddana caga xaggan dambana ii dabamaray, xaggaa dambana ii dabamaray. Marka xisku markaas iga tegay aniga malaha show hadal iyo huwan iyo waxba maaha kor mahayn, xitaa dhulka ma dhowri jirin dadka anu markaas ma garanayo, waxaa la dhihi jiray cirka umansaa u dhowray. Muddo markaas ha baa qolo kalaa meel ka soo hadasho oon markaa kuwii degmada galasha joogay ahayn. Waxaa la dhahay gabadhaas in yar aanu idinku soo gaadhno. Markaana ani markaa waxay iyagu leeyihiin Allahu ma dhihin, laakiinse markaa waxay leeyihiin toog baa kuu soo baxay, in aad sida kuwaas haddaad sheegi weydo inaad u dhimanayso. Waa layla soo hadlay, waa laysoo bixiyey bannaankii baa deedna aniga oo garbasaarta baseeta qaba iyo kabtaa diraca ah. Damiirkan waxaan garanayaa inuu diraca kor igu qaado, diricii uu kor igu qaado, diricii dilaacay ilaa wuxuu ii dilaacay intaan laag diricii. Anigu marka laba garbo saas sulkaan soo qabtay, bannaanku i keenay. Wuxuu dhahay nin baa kuu iman doona, ninkaasoo Arqab eheliya daaweeye, waxa aan ku soo marinay ma sheegi kartid. Ninkaas markuu uu ku yimaado arqabadu aan ku soo marinay haddaad sheegto adaa dhimanayo. Anu markaa usaa ileeyahay maba joogaba, qof damiirkiisu joogo miihi ama hadlayo hadal u furan yahay miihi. Anu markaas iyada ah qof hadal kolkaa ka furan yahay maba ihiba, is inuu hadhadlin baan maqlay, laakiinse saasuu kuleeyaha la yidhay oo gabdhii baa kolkaa laysoo dhex fadhiisiyey maxaabiista. Waan u imaaday, bartii baan imaaday, dadkii igu sidaa yimaaday, hadal baa layga waayay. Marka muddo 2 bilood iyo 10 habeena baa hadal layga waayay. Markii hadalkii layga waayay baa in badan yaan meermeeray ehelkii ku qoladan barbaraalahoo waxba aanaan soo hayno, laakiinse qof gaaloobo barbaraalaha gaaladaa raacaya ay soo dirsatay Itoobiya, dadka reer Itoobiya soo dirsatay dadka nolosha ku maraya baa wuxuu yidhi maxaa ku dhacay gabadhan, dee waa kan way hadli laadahay, hadalkiiba laga helayaa mooji baa leesaa maanu ku aragnay. Bes waa lay qaaday, waxaa la ii fasiliyey aabbahay, waxaa la dhahay ilmahan waa la reebayaa, jeelkaa lagu haynayaa, gabadha intaad qaadad meeshaad geengee. Aabbahay wuu qaaday qolo xera oo shariif ahoo meesha kolkaa degmada kortaalayaa la ii geey.
Jeelkaad markaa ku jirto waa jeelka.
Jeelka gobolka Galaashaan ku jira, xitaa weli jeel Ogaadeen ma soo gaadhin. Aduu qoladii waan soo hadlay 2 bilood iyo 10, maalintii 11aad baan soo hadlay. Maalintii kolkaan soo hadlay baa kolkaa kii meesha yidhi aan gabadha arko uu yar maqan yahay. Hooyaday way keentay, jeelkii waa laku soo celiyaa la yidhi, waa la igu soo celiyey. Waxaa la yidhi hooyaday waa layga qaaday, meel xere ciidanaa lay geeyon, xitaa gabdhihay haddaad sheegtid baa lagu yidhi dhibka ku soo maray isjir baa lagu yidhi adeer labadeenna isuran, labadeenna ayaa isuran, cidi inooma dhexayso, hooyada aabbaha ehelka kan kule uu kaa tegayaa, kan hakuu ka howlgalaa baa yidhi yar haddaad sheegto adigu haddaad u sheegtid berrika maalin wuxuu dhibhay ku gaadhaano kumaanaan gaadhsan yaray. Hadda laakiinse kolkii hore xukun baa lagu qabtay, waa lagu tooganayay, hadda laakiinse laguma tooganayo, waa inaad waxaa la yidhi aada aamustid.
Jeel Ogaadeen maanta.
Waa laysoo gudbiyey gaadhi qabaala annagoo intii dabadana loogu soo tuuro. Waa la i waraystay, wuu ii yimaada, adeer maxaa ku qabsaday, waxbaan dhah, waayo qofkan gaalka unbuu la aaminya, waxbaan ku dhah. Waa maalintii dambe baa nala soo gudbiyey. Maalintii markii nala soo gudbiyey baa waxaana la keenay jeelka la dhaho jeelka meel asluubta la dhahaa nala keenay. Asluubta markii nala keenay baa waxaan fiidkiiba anagoo carruurtii noo hurrudo, aniga iyo gabadh markii dambe jirdilkii ku dhiman doonto oo walaashay ah.
Hooyaday daadii ka yareed ay dhashay baa waxaana la yidhi labadiinan gabdhaha lamid ma tiidin, ka soo dhex kaca, carruurtana dhiga totalis. Waan dhignay carruurta, waxaana la geeyey ceelka la dhaho gidhibka. Gidhibkaana la geeyey, maryahana laga dhigay, hal hal buumahana lagu reebay, fartaa faryarada la yidhahdana laga xidhay, biyihii baana lagu riday. Annaga markaa xisbigu markuu naga tagay indhaha ka cabnay, een san ka cabnay, een af ka cabnay, ee uru buuxsantay baana la soo bixiyey mar dambata. Biyihii baana lagu riday gidhibka. Waa garbo dadka jug siinayso ceela meel kasta. Adi markaa biyaha ilaa dhagaha waan ka dhergnay, anagu ma hadli kara markaas baan nahay markaas dee damiinmadii. Waan nimaadnay meeshii wuu naga soo bixiyeen suunka ragga ku dusto iyo afkana loogu guray. Marka biyihii baana laga soo horgufay. Markaa gabadha dhimatay dhegtan dharbaaxadii lagaga dhuftay bay dhegtaasu dilaacday qanjidhada. Suunkii ay ku wadeen bay waxay soo rogtay dhiig haleela. Suunkii ay soo wadeen baa waxay soo rogtay gabadhii dhiig haleela. Macnaha jirdilkii hore iyo biyihii iyo humaajiga baa isqoomay, dhiig haleelay walaashay halkii ku soo rogtay. Biyihii halkiiba annagana lagaga soo rogay, halkiiba haddana aroortii dambe iyo jeelgodeena loogu gudbiyey. Waxaan ku jiray muddo 3 sanaa jeelgodeen, iyada oo ay ku dhimatay gabadhii walaashay ee sidaa jeelka oo jirdilka u dhimatay oo dhiig xagga hore iyo xagga dambe ka butaacay. Waxaan ku wada hayn jiray aniga kii umusha aan ku ahaa iyo ka iyada umusha ku ahay. Ciqaab waxaa maalinta iigu fasal xumeed maxay ahayd? Maalintii walaashay naf baxday.
Markii cakirantee cirka lagu shareero meelay cawayso cagaa dhigata weyday nabadii cadhooto cariinta magaadhe. Markii cakirantee cirka lagu shareero meelay cawayso cagaa dhigata weyday nabadii cadhooto cariinta magaadhe.
Colaad laysku laayiyo, dagaal laysku ciribtiro, haddaad noo cilaantee ciilkuma qabeehoy waynoo codiyo gulu. Colaad laysku laayiyo, dagaal laysku ciribtiro, haddaad noo iclaantee ciilkuma qabeehoy waynoo codiyo gulu.
Kumana cabanaye ay soo calaacaline kaniyay la ciibsana cawaayayaankii cirkaa wiisha ula kaco. Kumana cabanaye ay soo
Ula kaco.
Cawima ma doono, cidaydu waa hodan, carradaydu waa dahab. Cambalusha geedkiyo curdaankiyo cagaarka, cuntaygu filan oon ku caloolfayoobay. Cawima ma doono, cidaydu waa hodan, carradaydu waa dahab. Cambalusha geedkiyo curdaankiyo cagaarka, cuntaygu filan oon ku caloolfayoobay.
Codankiyo likaha wanka camasha weyn cesaanta adhiga. Codka lodaydiyo caanaha shayda cuntaygu filan oon ku caalool fayoobay. Codankiyo likaha wanka camasha weyn cesaanta adhiga. Codka lodaydiyo caanaha shayda cuntaygu filan oon ku caalool fayoobay.
Kumana cabanaye haysoo calaacaline, kaniyay la ciirtana cawaaya ayaankii, cirkaa wiisha ula kaco. Kumana cabanaye haysoo calaacaline, kaniyay la ciirtana cawaaya ayaankii, cirkaa wiisha ula kaco.
Kumana cabanaye haysoo calaacaline keniyay la ciirtana cawaa iyo ayaankii cirkaa wiisha ula kaco. Kumana cabanaye haysoo calaacaline keniyay la ciirtana cawaa iyo ayaankii cirkaa wiisha ula kaco.
Markay cayma dhaaftee cawda laysu gooye, caraa duubta laysdaro, ma cabsooda anigu ye, waan ciidha diriraa. Markay cayma dhaaftee cawda laysu gooye, caraa duubta laysdaro, ma cabsooda anigu ye, waan ciidha diriraa.
Cududayda weyn iyo ciidankayga xooggale qori caradiisa markuu ciilbaxaya cawaanyow dhagoolka. Cududayda weyn iyo ciidankayga xooggale qori caradiisa markuu ciilbaxaya cawaanyow dhagoolka.
Kumana cabanaye haysoo calaacaline, kaniyay la ciirtana cawaaya ayaankii, cirkaa wiisha ula kaco.
Haatanna waxaan soo gaaray gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waa anagoo ah Baadilays TV oo inay kaga tegina sidaa ay nabadgeliyo.